Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Sandheere. Waxaan ahay qoraa iyo turjumaa madax bannaan. Waxaan qoraa buugaagta, sidoo kale buugaagta afka qalaad ka qoran waan soo turjumaa. Buugta aan qoray, anigu laba buug baan shakhsiyan aan qoray. Labada buug aan qoray, mid waxaan soo saaray sanadkii 2017 oo kii igu horreeyey ayuu ahaa. Ka labaadna waxaan soo saaray sanadkii 2019. Kaa labaadba markaa aan daabacay, suuqana galay. Buugga anigu aan qoray shakhsiyan waxaa la yidhahdaa Healing Killer, gabadhii indhihiiya dhagahaba la-ayd ayaa la yidhahdaa. Waa buug dhiirigelina, waa buug tusaale u soo qaadanaya gabadh indhihiiya dhagahaba la-ayd oo PhD qaadatay oo taariikhdeeda in ka badan 30 luuqadood lagu qoray oo lagu turjumay. Aniguna markaa af Soomaali ayaan ka dhigay, laakiin shakhsiyan aniga ayaa qoray, waana buuggii buugtaan qoro ugu dambeeyey. Sababta aan wax u qoro ama u turjumaa waxay tahay aniga oo rabaa bulshadayda inaan u faa'iideeyo waxyaabaha markaa aan isleeyahay waxbaa lagu qori karaa, hadday noqoto kuwa lasoo turjumayo iyo hadday noqoto markaa kuwo kale oo anigu aan bilaabi karo oo shakhsiyan aan qori karo. Ujeedada guudna waxa weye markaa bulshada sidii akhriska iyo qoraalka loola falgelin lahaa ayna u yeelin lahayd dhaqan wax akhris. Waxa kaloo aan shakhsiyan marka la eego laba buug baan turjumay marka laga yimaado kuwa aan qoray. Labada buugga turjumay waxa weeye Xaaska Shaydaanka oon soo saaray Agosto 2020 iyo buugga isna la yidhaahdo Sooyaalkii Asxaabtii Nebi Maxamed, Suwar Maxamed Saxaaba. Labadaa buug waa laba buug aan turjumay. Ka hore, Xaaska Shaydaanka, wuxuu ahaa sheeko Bariga Dhexe ka dhacday waqti fog, laakiin dhab ahayd, aanad moodo mataqaanaaye qoraagu inuu ku sawirayo xaaladaha hadda Soomaalida dhexdeeda ka jira, noocay doonaan ha ahaadaan. Anigoo markaa isle xaaladaha ka waran arrimaha qoyska marka la eego, waxyaabaha kamid ah qofka oo qof una rabin lagu qasbo ayuu buuggu ka warramayey, xaasna uu ku matalayay. Deedna markaa tii baan soo qaato, waxaan isle malaha hadda waqtiga la joogo Soomaalida waa anfacaya. Buugga labaad waa Milicsigii Sooyaalkii Asxaabta, waa turjumaadda buugga Suwar Maxamed Saxaaba. Isagana waxaan ku daafuray markii koowaad bishan December bandhigii bugaagta Boorama. Anugu waxyaabaha inta badan wax ka qoro waxyaabaha isleeyahay markasta bulshada u baahan tahay, laakiin ma jiro mawduuc gaar oon diiradda saaraa, laakiin markasta baahida bulshadu halka ay taallo iyo waxaan isleeyahay bulshadu u baahan tahay ayaan wax ka qoro, aniga wadciga waayaha lagu jira ku salaynaya. Qoraalka marka la qorayo, hadday noqoto turjumaad iyo hadday noqoto qoraal caadiyaba, labadaba caqabad buu leeyahay. Caqabadaha aan taaban kara waxaa ka mid ah dalkeenu ma laha waxa loo yaqaano faafreeb, oo waxyaabaha qofka qoraaga caqabad ku noqon kara ayay ka mid tahay. Sidoo kale dalkeenu ma laha hay-ado madax bannaan oo akhriska iyo qoraalka iyo qofkii wax soo saaray ee qoraagii caawinayay, hadday noqoto taladii qofka laga siinayey, hadday noqoto tafaftirkii qofka laga siinayey, hadday noqoto qofkii buuggii lala eego, hadday noqoto marka dambe qoraagii buuggii lala daabaco. Waa caqabado badan. Marka turjumaadda u nimaado, turjumaaddu caqabado qoraalka ka duwan bay iyadu leedahay, oo qofkii inuu eego waxyaaba marka qoraalka uu joogo uuna eegi jirin ayaa kusoo beeriya. Marka labaduba caqabad way leeyihiin. Caqabadaasina waa mid jirto oo dalkeena hadda weli sidii loo xalin lahaa aan ka xana qaadin wey. Talada aan la wadaagayo dadka qoraalka raba inay wax ka qoraan ee hibada qoraal kale waxa weeye, waxaan leeyahay waxaad isku daydaa markaa hibadiina inaad soo bandhigtaan idinkoo ku gudbinaya qoraalka. Qoraalku waa waxyaabaha iminka ugu wanaagsan ee qofku wax ku gudbin karo casrigan hadda aynu joogno. Marka waxaan kula talinaya cid kastoo rabta inay wax qorto inay waxay rabaan bulshada la wadaagaan, sidoo kale waxay bulshada u qorayeen ay ka fiirsadaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa TV-ga weyn ee caalamiga la yidhahdo Astaan TV.